انتشت روحي وصار الدمع يجري، يا إلهي خذ بقلبي للرشاد.
أشرقت نفسي بنور من فؤادي حينما رددت يا رب العباد، وانتشت روحي وصار الدمع.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaa noo bilaabanayaa dersigeennii 45aad ee kitaabkeennii loogu magac daray Tacliimu lmutacalim dariiqa tacallum. Faslun haadaa midkaanu faasilun mid wax kala saara weeye, fil istifaadati faa'iida dalabka ayuu u fasal yahay. Wayanbaqii waxaa habboon an yakuuna inuu ahaado daalibulcilmi qofka cilmiga dalbaya mustafiidan mid faa'iidaysta fii kulli waqtin, waqti walba inuu wax faa'iidaystaa habboon qofka daalibulcilmiga ah, xataa yaxsula lahu alfadlu, ilaa fadliga iyo wanaagga iyo martabada usoo xasilaan. Wa dariiqu listifaadati faa'iidaysiga waddadeeda loo maraana an yakuuna macahu la jirkiisa waa inay ahaadaan fii kulli waqtin maxbaratun, waa inay ahaato waqti walbaba la jirkiisa maxbaratun tawaad. Yacni waxa weeyaan waxaan rabaa maxbaratun qad, hadda qadda waxaa looga jeedaa qalinkii wax lagu qorayaaba iska diyaarsane, xataa yaktuba si uu u qoro maa yasmacu wixii ou maqlo oo min alfawaa'idi faa'iidooyina. Mar walba wuxuu wax ku qoran lahaa maalan baqadii oo kale iyo qalinkii oo kale iyo buuggii lagu qori lahaa iyo waa inuu wato si uu wax ugu qorto wixii uu maqlo faa'iida. Faqad qiila waxaa la yidhi man xafida qofkii xafida shay farra shaygaasi wou cararaa. Waa laga gooyey shaygiyaa go'an. Man xafida shay-an tiyaa go'an, kan dambaa tusinaya. Man xafida qofkii xafida shay-an farra shaygu wuu cararaa. Waman kataba qofkii qora shay-an qarra wuu sugnaadaa shaygaas. Wa qiila waxaa la yidhi alcilmu cilmigu maa yu'khadu min afwaahi arijaali, maa shay weeye yu'khadu laga qaato min afwaahi arijaali, nimanka saalixiinta ee waan wanaagsan afkooda xigmadda laga dhaxlo, kaas weeye cilmigu. Li'annahum saalixiintu yaxfaduuna waxay xafidayaan axsana maa shay kan ugu wanaagsan oo yasmacuuna ay maqlaan, waxa ay maqlaan kan ugu wanaagsan bay kuu soo xafidayaan. Markaasay dadka waan wanaagsan oo rijaasha ah bay cilmigii adiladii saxda aheed bay kuu soo guurinayaan weeyaan. Kaasaa marka cilmi la yidhahdaa. Alcilmu maa yu'khadu min afwaahi arijaal, cilmigu waa midka laga qaato rijaasha ahludiinka ah ee aqoonta leh afkooda waxa laga qaato weeyaan. Li'annahum ayagu yaxfaduuna waxay soo xafidayaan axsana maa yasmacuun waxay maqlaan kan ugu wanaagsan. Wa yaquuluuna waxay ku qowlayaan axsana maa yaxfaduuna waxay xafideen kan ugu wanaagsan. Wa samictu waxaan maqluu yidhi musanifku ashaykh alimaam aladiiba alustaad Zayn alislaam almacruuf biladiibi almukhtaar sheikha la yidhaahdo, yaquulu asagoo dhahaya qaala Hilaal ibnu Yasaarin baa wuxuu yidhi, waa saxaabi, ra'aytu nabiya sala allahu calayhi wasalama, nabi Muxamed baan arkay, yaquulu xaaluu nabigu leeyahay liasxaabihi asxaabtiisa u leeyahay shay-an min alcilmi shay ka mida cilmiga iyo walxikmati nabi Muxamed oo asxaabta ku dhahayaan maqlay. Faqultu markaasaan waxaan idhi buu yidhi saxaabigu, yaa rasuula allah acidnii iigu soo celi, acidlii iigu soo celi hadalka, acidlii iigu soo celi maa qulta wixii aad u tiri lahum asxaabta. Fa qaala lii wuxuu ii yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam, hal macaka la jirkaaga miyuu ahaaday maxbaratun tawaad qaddi aad ku qoran laheed ma haysataa weeyaan? Saasuu nabigu u yidhi calayhi salaatu wasalaam, ma haysataa? Fa qultu waxaa idhi maa macii maxbara, qad maan haysto. Fa qaala wuxuu yidhi nabi Muxamed sala allahu calayhi wasalam, yaa Hilaalu, Laa tufaariqi almaxbarata, maxbarada ha faaruqin, fa ina alkhayra fiiha, khayrku dhexdeeda ayuu ku sugnaaday, iyo wa fii ahlihaa buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Khayrku wuxuu ku sugnaaday maxbarada iyo dadka ahalka u ah dhexdoodu ku sugnaaduu yidhi nabigeenu sala allahu calayhi wasalam, ilaa qiyaamada laga gaaro weeye. Marka marna ha faaruqin weeye, marna ha faaruqin baa la yidhi. Khayrku wuxuu ku sugnaaday maxbarada iyo dadka ahalka u ah weeyaan. Fa ina alkhayra, khayrku fiihaa, maxbarada dhexdeeduu ahaaday, ayada dhexdeedu khayrku ahaadaye, marnaba ha faaruqin baa la yidhi. Oo mar walba qadii aad wax ku qoran laheed waa inaad wadata weeyaan. Laysa macii maxbara ayuu yidhi, ma wata maxbaro. Markaasaa la yidhi khayrkao dhan baa ku jiree, marnaba ha ka tegin hadde, marnaba ha ka tegin weeyaan, waa inaad qadda wadataa weeye. Fa ina alkhayra fiiha wa fii ahliha ilaa yowmi alqiyaama. Ayada iyo dadka u ahalka ah oo qadda wax ku qorto, dadka wax qoranaya baa khayrkii oo dhan ba haystee, adugu marnaba yaan lagaa weyn baa layidhi. Wa wasaa, wuu dardaarmay assadru shahiid Xusaamudiin ibnahu, wiilkiisii Shamsadiin ahaa ayuu wuxuu kala dardaarmay an yaxfada, inuu xafido, kulla yawmin, maalin walba, shay-an yasiiran, shay yar oo min alcilmi, cilmiga ka mida, iyo walxikmati. Fa innahu shaygaas yari can qariibin bacda qariibin, waqti dhow waqti dhow ka bacdi, kathiiran, wax badan buu noqonayaa. Waqti dhow ka bacdi wuu badanayaahe, maalin walba wax yar xafid baa lagu yidhi. Washtaraa Cisaamudiin, Cisaam ibnu Yuusuf baa wuxuu iibsaday qalaman bidiinaarin, sheekhaasaa wuxuu kala baxay 1 diinaar buu qalam kala baxay, liyaktuba, si uu u qoro, maa samicahu, wixii ou maqlo weeyaan, wixii ou maqlo. Maxbara marka la yidhaahdo oo miinka la kordhigo waa qadda, laakiin mixbaratun marka la yidhaahdo waa weelka. Intaasay u kala bedelan yihiin. Sheekhaani wuxuu iibsaday qalin buu diinaar kala baxay liyaktuba, si uu u qoro, maa samicahu, wixii uu maqlo, fil xaali, isla markaaba. Falcumru qaliilun, falcumru dhe qasiirun, waa mid gaaban, waalcilmu kathiirun, cilmiguna waa mid badan. Marka cilmigu maalin walba haddaad wax qorato, maalin walba wax xafido, maalin walba masale maqasho, cilmi badan baad helaysaa weeye. Fa yanbaqii, waxaa habboon, anlaa yudiica alawqaata, awqaadda inuusan dayicin, wasaacaati, saacadahana uusan iska dayicin. Wayaqtanima, waa inuu ka faa'iidaysto, allayaaliya, habeennada, iyo walkhalawaati, meela cidlooyinka, waqtiyada khaaliga uu yahay waa inuu ka qaniimaysto ardagu ama qofkaba. Can Yaxyaa ibnu Mucaadin Alraasiy waxaa laga wariyey annahu qaala, inuu yidhi: alleylu dawiilun, habeenku waa mid dheer, ee falaa tuqasirhu, adugu ha gaabin, bimanaamika, hurdadaada ha ku gaabinin. Saas kaga hurdaydo, daa hurdo u jiido ood hurdo u kala taagto, goormaa kuu soo haraysaba? Habeenku waa dheer iyo adugu ha gaabin oo hurdo ha ku gaabin. Wannahaaru mudii'un, maalinkuna waa mid ifaya, ee falaa tukadirhu, adugu ha wasaqayn, biaathaamika, dunuubtaada wasaq huga dhigin. Wayanbaqii, waxaa habboon, an yaktanima, inuu ka faa'iidaysto, ashuyuukha, sheekhyaa, dadka shuyuukhda ah oo ahludiinka oo diinta ku waayeeloobay, oo wayastafiida minhum, uu ka faa'iidaysto weliba. Walaysa kullu maa faata, shay walboo tagaa ma ahaanin, yudraku, in la haleelayo. Wax walboo ku dhaafa lagama daba tegi kara buu ku leeyahay. Marka waxa weeye wixii aad aragto oo ahlu khayra ka faa'iidayso. Xikmad baa waxay odhanaysaa: alfaa'itu laa yudraku. Waxaa kaloo la yidhaahdaa: faata maa faata walmu'ammalu qaybun walaka saacata alatii kunta fiiha, saacatu alatii kunta fiiha. Ka faa'iidaysa weeyaan. Kamaa qaala, sida uu yidhi ustaadunaa shaykhulislaam raximahu llahu tacaala: kam min shaykhin, nin waayeela badana, shaykhaasoo kabiirin weyn, shaykhaasoo adragtuhu, aan haleelay, walxaal mastakhbartuhu, aanan ka khayr ka khabar aanan ka khabar weydiisan weeyaan.
Aanan waxba khabara weydiin, ka khabar dalbin. Macnaha waxaa la yidhaha shay tegey tiigsimo ma leh. Wuxuu hadday ku dhaafan waa ku dhaafeen, waxa dambe oo soo socda ka faa'iidayso, iyo ku dhaafin weeyaan. Wa aquulu, waxaan leeyaha buu yidhi sheekha kitaabkaa qoray, calaa haada alfawti, tegiddaa, munshi'an xaalan bilaabayo oo hal abuurayo, haada albeyta, beytkan baan odhanayaa weeyaan: lahfii, aniga shallaytadayda, calaa fawti talaaqi, la kulmidda dadka wanaagsan aan la kulmay tegiddeeda aan ka shallaynayo oo aan ka faa'iidaysan waaye. Lahfaa, lahfaadaana waa luqooyinkii ku sugnaay qulaami oo kaleeto, qulaami, qulaamu, qulaami, qulaamaa, yaa qulaamaadii oo kale weeyaan. Lahfaa yaa lahfaa, alla aniga shallaytadaydiiyey dadkii calaa fawti talaaqi aan ka shallaynayo. Uxdurii haadaa awaanuk, waa waqtigaagii, soo xaadir oo faa'iidayso. Maa kullu maa, shay dhammaantii ma aha, faata tegey, wax walboo kaa tagaahi ma ahaanin oo wayafnaa baaba'ay, yulfaa in la haleelayo oo laga daba tegayo ma aha. Wixii ku dhaafay maba laga daba tegi karo. Lahfii, aniga shallaytadaydii, calaa fawti talaaqii, la kulmidda dadka wanaagsan aan la kulmay oon ka faa'iidaysan waayey aan ka shallaynayo. Lahfaa yaa lahfii, shallaytadaydii, uxduri, soo xaadir. Maa kullu maa, shay dhammaantii ma ahaanin shaygaasoo faata tegey oo wayafnaa baaba'ay, yulfaa in la haleelayo ma ahaanin. Qaala Caliyun baa wuxuu yidhi, karama allaahu wajah sayidana Cali: idaa kunta, haddii aad ahaato, fii amrin, arrin dhexdii haddaad ku sugan tahay, fa kun, ahaw, fiihi, amarkaas oo sug weeyaan. Wa kafaa bilicraadi, jeesasho ayaa qofka waxa ugu filan, can cilmillaahi oo ka jeesto, khizyan, hoog iyo wa khasaaran, khasaaro iyo dulli qofka waxaa ugu filan jeesiga cilmiga laga jeesanayo. Wastacid billaahi, Ilaahay ka magan gal, minhu, icraadka cilmiga inaad ka jeesato oo diinta bara weydo, ayadaa dulliya khasaare kuugu filane, Ilaahay ka magan gal leylan wa nahaaran, habeen iyo maalinba taa Ilaahay ka magan gal inay kugu dhacdo cilmiga inaad bara weydo ood cilmiga ka jeesato oo musiibadaas kugu dhacdo, ayadaa dulli ah, ayadaa khasaare ah. Rabbi ka magan gal habeen iyo maalin. Walaa budda, waxaan laga maarmi karin, lidaalibi alcilmi, cilmiga qofka dalbaya, min taxamuli almashaqati, mashaqada xambaarsigeeda, iyo walmadallati, dulliga xambaarsigiisa, fii dalabi alcilmi, cilmiga dalbidiisa madallo iyo mashaqo qofku inuu xambaarsado waaba lagama maarmaan labadaa inuu dulqaad u yeesho. Watamalluqu, isku dhedhejin, madmuumun, waa mid la ceebeeyey oo qofku dad aan rabin oo isku kabkabo, ilaa fii dalabi alcilmi. Waa nagii hadda ka horna soo marnay, ilaa cilmiga markaa dalbayda mooye, dadka aad wax la barato iyo dadka Ilahay dartii aad saaxiiba u tihiin iyo sheekhaagii iyo kulli, xataa iyagu hadday isu gaadda inay ku nacaan, adaa dan kugu jirtaabuu ku leeyahay inaad la saaxiibto ood weji wanaagsan ka samaysato. Taas mar dhowr mar noo soo sheegay. Walaa budda, laakiin bini aadamkan kale maxaa idinka dhexeeyaba? Wax idinka dhexeeya male kuwa kaleeto, ilaa kuwan aakhira idinka dhexeeya, idin xiriirida. Laakiin kan kale hadduu xataa maanta uu isku dayo inuu ku gooyo, adigu oon qalbiga u saafi yeelo, islaamnimo ku nabadgeli, laakiin kan xiriirkiisa iyo saaxiibnimadiisa dan weyn baad ku wadataa buu ku leeyahay. Walaa budda, waxaan looga maarmi karin, lidaalibi alcilmi, cilmiga qofka dalbaya, min taxamuli almashaqati, mashaqada xambaarsigeeda, iyo walmadallati, dulliga xambaarsigiisa, fii dalabi alcilmi. Watamalluqu, isku markuu macnaha cilmiga baranayo, dhib iyo xaraj iyo wax walbuu la kulmaa, waa inuu waxaasoo dhan oo dul qaata la rabaa. Baal doqonoo dhowr beri markuu baahdo ama wax yaroo hadduu dhiba la kulmo kitaabka dhan ka tegayo, ka cararayo lama rabo kuleeyahy. Waxaa la rabaa dulqaad inuu qofku lahaado cilmiga baranayo, wax walba oo la qabanayo dulqaad ay u baahan yihiin. Watamalluqu, isku dhejin iyo isjeclaysiin oo la isjeclaysiiyo, macnaha sheekhaagii iyo talaamiiddii, macnaha dadka la isjeclaysiiyo, la isku dhedhejiyo, xubiga xubu tamalluqa la yidhaahdo, madmuumun, waa mid la ceebeeye buu yidhi, ilaa fii dalabi alcilmi mooye.
Fa inahu sha'niya laabudda lahu, daalibka waxaan looga maarmin, min atamalluqi, isku dhejin iyo isku dhejinayaa oo isjeclaysiinaya, isjeclaysiin dheh, lilustaadi, mucallimkiisii, iyo washurakaa iyo wakayrihim, kuwii uu la shirkoobay iyo kulligood, lilistifaadati minhu, so uga faa'iidaysto, si oo wax uga barta weeyaan. Qiila, waxaa la yidhi, alcilmu cizun. Dersigeena nagu soo aadan aan ka bilaabi doona insha Allah halkaas haddii Ilaahay idmo. Halkaa waxaa noogu dhammaaday casharkeennii 45aad ee kitaabkeennii Tacliim Almutacalim. Ilahay ha nagu anfaco. Hada wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.